Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortana. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah: goormay dhagaha cushaaqda Manchester United maqli doonaan xilkii waa laga ceyriyay Solskjaer ama Ed Wood, iyo weliba wararkii laga qoray sida taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester habeenkii xalaytole ah uga dareereen garoonka Old Trafford. Real Madrid oo iyadu doonaysa halkii xidig ee Arsenal taageerayaashoodu ay lahaayeen ninkan Ballon d'Or ayuu Arsenal ku qaadi doonaa, xidigii Martinelli ahaa Real Madrid baa soo doonatay. Mourinho wuxuu ku maadeysanayaa Manchester United. Kloppna waxa uu isagu sheegay dardaarankii u dhexeeyey isaga iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern xidiga u ciyaara Philippe Coutinho. Waxaan ku idhi, buu yidhi, halkan taallo oo taallo ayaa lagaaga dhisi doonaa haddii aad halkan sii joogto oo aadan ka bixin. Barcelona iyo weliba istaraatiijiyadeeda beddelka Suarez, iyo weliba xidig dhammeeyey qaabka kubadda cagta lagu ciyaaro, lug ha dhihin, madax ha dhihin, meel walba ha dhihin, markana gadaasha dambe ayuu ku ciyaarayaa. Ninkan waa mid dhammeeyey oo soo xiray kubadda cagta. Waan ku hayaa xidigaasi waa kuma. Ninkii Ronaldo ahaa isaguna waa uu dhalinayaa. Saarina wuxuu leeyahay kan hooyadii hooyadii unbaa mahad iskale oo ifkan mid tusaale u noqda iyadu keentay, buu leeyahay. Barcelona oo iyadu goolhayaheedii dhaawacmay. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiise badan ayaa la ciyaaray habeenkii xalay tole. Haddii aanu ka eegno horyaalka wadankaasi England, naadiga kubadda cagta ee Leicester City ayaa waxay xasuuqday kooxda kubadda cagta ee West Ham ee wadankaasi England, iyadoona Barnes gool u dhaliyey Pereira iyo weliba Ayoze Perez oo laba. 4 gool iyo gool ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Leicester inay ku dubatay kooxdaasi. Spursna 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Dele Alli, Pukki iyo weliba Son ayaa saddexda gool dhaliyay, halka labadana naadiga Tottenham iyagu ay ka kala heleen Dele iyo weliba Son. Pukkina rigoore ama gool kulaad ayuu u bedelay gool. Haddaba Copa del Rey ayaa la ciyaaray oo Athletic Bilbao ay soo baxday, Elche ayay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Barcelona ayaa habeenkii xalay toole ahaa gool looga hormaray 9 daqiiqo markay ahayd ciyaarta, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa halis gashayo goolkii looga hormaray mar kale ayay iska soo gudeen aakhirkiiyo 72 daqiiqo. Wale halis baa la galay. 72 daqiiqo ayaa Griezmann kasoo guday kahor 90 daqiiqo Gruezo inta uusan soo xirino. Marka wuxuu yidhi haddii Messi uusan isagu markaa joogin, Gruezo ayaa joogo oo mushkiladii ma jirto. Sidaas ayay naadiga kubadda cagta Blaugrana wareegga 16-ka isaga xaadirisay. Naadiga Real Madridna way ciyaartay, iyadoo kulan xiiso badan ayay Salamanca la ciyaartay, islamarkaana Gareth Bale ayaa gool u dhaliyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa Alvaro Romero isaguna ka bareejeeyay Brahim Diaz iyo weliba gool kale Angola ayay goolasha ahaayeen, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sidoo kale iyaduna way dhibtootayo. Marka labada kooxood ee Barcelona iyo weliba Real Madrid, labada kooxoodba waxaa leeyahay xaalkoodu ma sahlane. Haddaba haddii aanu eegno Coppa Italia ayaa laga ciyaaray kulan xiiso badano. Nadiga kubadda cagta Juventus wiilkeeda Saaruukh Madera inta dheemankaasay haystaan iyaga miyaaba la kulmi doona dhibaato, oo waxay haystaan wiilka la yidhaahdo ciiltiraha kooxdaasi ee Burtuqiiska u dhashay. Saaruukh Madera ayaa goolka koowaad u furay 26 daqiiqo. Ninkan ayaa lagu leeyahay afartii kulan ee ugu dambeysay uu isagoo ciyaaray inta uu dhashay sanadka 2020-ka toddoba gool ayuu sii marayaa. Sanadkan waa uu kacsan yahay, malaha sanadkii Ballon d'Or-kaba.
Ninka la yidhaahdo Bentancur ayaa la tilmaamayaa 2 gool iyo waxba isagu in markaasi uu ka dhigay ciyaarta. Leonardo Bonucci ayaa 3-0 gool ayaa la tilmaamayaa Gianluigi Buffon isagu inuu iska dhaliyey, islamarkaana daqiiqadii 50aad uu iska dhaliyay goolkaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus ayaa markaasi Roma sidaas uga adkaatay. Naadiga kubadda cagta Roma tababaraheeduna waxa uu weeraray xidigaheeda weerarka kooxda Giallorossi Roma. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Juventus sidaas ayay ku adkaatay. Kulamadaasina waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa xalayta hore la ciyaarayo, sababtoo kulamadu waxay ahaayeen kuwa markaas EPL oo kale kuwa aada loo sugaya, islamarkaana aada loola socday. Paris Saint Germain oo kale way ciyaartay, islamarkaana naadiga kubadda cagta PSG waxaa la tilmaamaya Marquinhos iyo gool Angola iyo xidiga kale ee la yidhaahdo Nuno Coso ayaa la tilmaamaya in markaasi ay u ciyaareen. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG xidigaheedu waxba maysan kala reebanin oo Neymar, Mbappe iyo weliba Sarabia ayaa u ciyaaraya, intubana diyaar bay u ahaayeen, way dagaalamayeen. Way gudubtay 3 gool iyo waxba iyo Reims kooxdaasi markaa uga adkaadeen koobka, sidaas ayayna u dubteen oo Ajaxna 7 ayay Williams iyadu koobka dalkaasi KNVB Beker la yiraahdo iyagu ay ugu dubteen. Haddaba haddii aan nimaano Manchester Unitedna, 2 gool iyo waxba ayaa lagu dubtay oo Burnley ayaa dubatay. Chris Wood iyo weliba xidiga kale ee Rodriguez ayaa gool fantastic isagu ka dhaliyay. Sidaas ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee United habeen qarawa inay ku qaateen garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester. Naadiga kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur ayaa la tilmaamaya mid kamid a xilaareedyadii ugu xumaa iyagu inay ku jiraan. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Burnley tan iyo 1962dii, haddee waa 1962dii ayay noqonaysaa markii ugu horeysay in Shayatiin Alxumur ay uga adkaadaan kooxda kubadda cagta United garoonkeeda ee Old Trafford. Marka maxaaba harayba? Ninka Solskjaer wixii rikoora haray waa uu qaadanaya, isaga ayaa cunaya oo rikooradii dhammaa koox kastoo iska timaado way iska jibinaysaa. War rikoor 62dii inta halaha lasoo ilaalinayay ayaa la tilmaamaya Solskjaer inuu dayacayo, gurigiisa lagu dubtay, markaasoo koox bilaa ruuxa isagu meelaha la taagnaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Shayatiin Alxumur ayaa la tilmaamaya in markaasi si weyn ay u weerareen taageerayaashooda, islamarkaana waxaa iyagu ay dhaliileen qaabka kooxda kubadda cagta United ay u ciyaartay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ayaa la arkaya iyagoo markaasi u dulqaadan kari waaye, islamarkaana ciyaarta intay socotaba iyagu ka huleelay halkaasoo oo iyagu ciyaarta ka qulqulay garoonka. Islamarkaana naadiga kubadda cagta United ayaa si weyn uga carooday bandhiga wiilashooda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay ciyaartaasi Burnley, islamarkaana waxauu isagu sheegay in rajabeel ay dareemayaan. Wuxuu yidhi: "Waa waajib inaan ictiraafno waxaan soo bandhignay inay ahayd ciyaartan mid aan fiicnayn, islamarkaana mid ku filan in la wanaagsanaado aysan ahayn. Qeybtii hore noocuma waan wanaagsanayn," buu yidhi. "Fursado way jireen, laakiin haddana maan ka faa'iidaysanayo," yidhi, oo suurtagal ma ahayn masaaxooyinka iyagu ay sameynayeen xidigaheena markaasi inay ka galaan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama kooxda Burnley iyadoo ay ku dadaashay inay yareeyaan masaaxooyinka. Laacibiinteenu iyagu wax kasta way lahaayeen way soo bandhigeen, ayuu yidhi, maxaa yeelay iyagu waxay marayaan noloshooda waqtiyadii ugu horreeyay Manchester United. Markaad u ciyaaraysid naadiga ugu fiican caalamka, ayuu leeyahay, 10 ilaa iyo 12 kulan ayaa la tilmaamaya in ay ciyaarayaan, buu yidhi, xidigaheena hadda noo ciyaaraya. Sidaas daraaddeed ma sahlana, buu yidhi, iyaga xaggooda waa waajib inaan garab istaago, islamarkaana sidii ay u wanaajin lahaayeen iyagu aan markaasi la garab istaago. Haddaba waxauu isagu sheegay rajabel inay dareemayaan, islamarkaana war waxaa lagu leeyahay 24kii kulan ee ugu dambeeyay ciyaareen kaalinta afraad waa ku geli laayeen, isla markaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea wax u soo dhawaada waaba laadahayba. Chelsea ida xataa markaa waa iska kufaysa, haddii ay kuftana waa laga daba kufaya, waxaaba idaaba roon oo hal dhibic heshayba. Marka naadiga kubadda cagta Blues iyadu tabar baa loo laayahayo, maxaa yeelay wax markaasi ka awood badan maahine, iyada haddii ay kufto wax kasii xun baa ka dambeeya mooyaane wax ka fiican kama dambeeyo. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddii wax ka xoogan ay ka dambeyn lahaayeen booskaa lagala wareegi lahaa, maxaa yeelay kuwa kasii xun leh ka dambeeya oo iyagu markay kufaan laba dhibic markay lumiyaan iyaga saddex ayayba luminayaan. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United dhibaato ay ku jirtaayo taageerayaashooda marka waxaa la arkay xalay toole iyagoo garoonka si toosa uga dareeray, isla markaana si weyn uga carooday waxyaabaha ay sameynayaan maamulka Ed Wood. Isla markaana taageerayaasha ayaa ku qeylinaya xalay toole Ed Wood iyo weliba qoyska reer Glazer in si weyn ay uga soo horjeedaan. Waxaana ciyaartii 2-0 ahayd waxaa la arkay taageerayaal ka tirsan United oo taageeraya kooxda kubadda cagta Burnley, isla markaana goolka markay dhaliyeen Burnley da u dabaaldegaya. Macnaha nacayb ay u qabaan kooxda kubadda cagta United maha baa la yidhi, Laakiin nacayb ay u qabaan kooxda kubadda cagta United maamulkeeda Ed Wood iyo weliba Glazer ayaa la tilmaamaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya marka xidiga Rashford inuu ka dhaawacan, isla markaana toddobaadyo ka maqnaan doono. Qaarkood marka waxay iyagu ku dhaliileen taageerayaashaasi in maamulkan iyagu kooxda ay fashilinayaan. Ferdinand, halyigii hore kooxda kubadda cagta United, wuxuu sheegay in 600 oo milyan oo ganiga sterlinka xidigaan ay ku fadhiyaan, laakiin ma garan kara buu yidhi waxa mustaqbalka hadda soo socda oo waxaan ay sameynayaan. Dhibaato buu yidhi laacibka hadduu halkaasi taagan yahay, islamarkaana goolka halka uu ka iman doono, ma midig mise bidix, halka uu ka iman doono uusan garanayn. Wuxuu yidhi natiijada marka la eego iyo weliba qaabka ay waxa ay haatan u wadaan, waxaan dhihi karaynaa kooxdu waxay tahay mid dhibaatoonaysa. Ilmo iskooley baad soo aruursanaysaa buu leeyahay ninkii Ferdinand ahaa, markaas baad u xiraysaa fanaanad ka weyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United, markaasaa rabtaa inaad maaragta ku dagaalantaan. Marka ilmaha iskooley aad rabtiin horyaal inaad ku qaadiin buu idin leeyahay ninkii Ferdinand ahaa. Markaasaa la tilmaamaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ay garoonkaba ka baxeen. Marka waadeba xaq bay u leeyihiin reer United in garoonka ka baxaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Mariano Diaz ayaa la tilmaamaya Talaadadii inuu ka badbaaday xatooyo, islamarkaana qolyo isku dayday inay xadaan isagu uu ka badbaaday. Ninkan ayaa kasoo baxaya mid kamid a goobaha ganacsiga ku taala wadada Sonario, caasimada wadankaasi Spain. Telefishinka wadankaasi Spain laga leeyahay ABC ayaa isagu wuxuu sheegay in gabari ay la socotay, islamarkaana gacanta alaaba ay ku waday, laakiin isla waqtigaasi ayaa la tilmaamaya kuwa aan la garanayn oo tuga in ay ka dafeen alaabtii ay markaasi gabadhaasi gacanta ku haysay, iyadoona la tilmaamayo in tuugadaasi iyagu ay carareen. Haddaba waxaa la tilmaamayaa laba ruux inay daba ceersatay, islamarkaana tuugadu markii ay arkeen in iyagu lasoo ceersanayo, ugu dambeyn alaabtii ay dhigeen, sidaasi daraaddeed iyagu ay baxsadeen. Golayaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, naadiga kubadda cagta Blues ninka goosha u qabta ayaa leeyahay booskiisa nambarka koowaad halis buu ku jiraa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa nambarka labaad ayaa loo xawili doonaa dhowaan. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya Pope, ninka la yidhaahdo ee Nick Pope ee kooxda kubadda cagta ee Burnley goosha u qabta, kooxdii xalaytole kooxda United iyadoo garaacday, ninka goosha u qabta ayaa leeyahay naadiga Chelsea Stamford Bridge ku ciyaarta waa ay la soo wareegi doontaa, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Burnley ayaa leeyahay tababraheeda haatan ninka Sean Dyche ayaa la tilmaamaya si weyn ugu qanacsan yahay goolayaha haatan waysto. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ninka la yiraahdo ayaa 71 milyan oo geniga sterlinka ninkan la tilmaamaya safkiisa inuu ku joogo, walow waqtigii isaga ka horeeyay Kepa uu yimid oo waqtigii Sarri isagu haatan uu kooxda joogay. Haddaba shabakada Bleacher Report waxay iyadu ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea suurtagal inay tahay goolhayahaasi inay hesho. Haddii goolhayahaasi la helna, waxay ka dhigan tahay Kepa in booskiisa halis uu galayo, islamarkaana suurtagal ay tahay safkiisa lagu weyn doono. Taageerayaasha Arsenal waxay lahaayeen ninka la yidhaahdo Martinelli miyaad aragteen? Haa, Ballon d'Or-kaba halkan buu ku qaadi doonaa. Waxaa yimid waqtigii isagu markaa Ballon d'Or la siin lahaa naadiga kubadda cagta Arsenal xidigeedii. Marka Arsenal waxay u dhibaatoonaysaa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Hore Thierry Henry ayay uga qaateen naadiga kubadda cagta Barcelona, markana Martinelli naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ka qaadanaysa. Marka naadiga kubadda cagta reer Arsenal halkii xidigaad laheedeen Ballon d'Or-ka ayuu noo qaadi doonaa, waa lala tegayaa oo Real Madrid ayaa doondoonaysa. Ninka Martinelli ayaa la tilmaamaya isagu bandhig cajiib inuu sameynayo, islamarkaana xidigaha teenage-ka ee da'diisa in uu ka sarreeyo, islamarkaana goolal fara badan isagu leeyahay. Ugu yaraan 10 gool ayuu dhaliyay, isagoona rikoor dhowaan jibiyey. Laacibkan ayaa la tilmaamayaa dhowaan nadiga Arsenal inay doonayso in iyadu lacagaha ay u siyaadiso, islamarkaana 10,000 oo geniga sterlinka ayuu toddobaadkii qaataa. 30,000 oo geniga sterlinka ayaa la tilmaamaya laacibkan in looga dhigi doono si looga xirto Real Madrid iyo kooxaha kale ee doonaya damaca kaga jiro. Martinelli ayaa la tilmaamayaa ninkan ilaa iyo 50 milyan oo geniga sterlinka qiimihiisu haatanba ay gaartay, islamarkaana 50 milyan, waagii hore 50 milyan beebeen laguma gaari lahayn. Ronaldo habeen hore wuxuu lahaa xidig waxba intuusan sameyn buu yidhi, inta uusan waxba sameyninba oo hal sana hal koob qaadin ama uusan dadaalinba, laba gool markuu dhaliyaba 100 milyan ayaa qiimihiisa lagu sheegaa buu yidhi. Marka laacibka inuu dadaalo waxba ka hor istaagaysa buu yidhi. Qiimihiisu markay 100 milyan gaarto, waxba wax kaloo hadda uu qabto oo 100 milyan si isu gaarsiiyo maba jirto buu leeyahay. Isagoon waxba qaban ayuu 100 iska gaarayaa buu leeyahay. Martinelli ayaa xulka qaranka wadankaasi Brazil 23 jiradooda kuwa ka hooseeya isagu u ciyaaray, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga ayuu u ciyaari karaa sidoo kale sababo ku aadan waalidkiisa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa doonaya inuu ka hor istaago naadiga Real Madrid. Real Madrid ayaa qorsheynaysa baa leeyahay xidigan inay qaataan, islamarkaana ugu yaraan dalab ay ka gudbiyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham ninka la yidhaahdo Jose Mourinho ayaa ku maadeysanaya kooxdiisa hore ee Manchester United, islamarkaana arrinku wuxuu quseeya Bruno Fernandes, xidiga kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon ee reer United lagu lahaa waa imanaya, waa yeelaya, waa imanaya, waa hey, waxba sooma socdaan. Sida u fiirinayeen waxba kama soo socdaan.
Nadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashooda ayaa ku daalay. Kuwa waxayba yidhahdeenba, "War ha noo sheegin Qaysow, ilaa iyo waa yimid ay ka gaarto sheekada, haba noo sheeginba, sheekadiisa dhan baan noo soo qaadin." Marka xaaladda kooxda kubadda cagta United taageerayaashooda ayaa sidaasi noqotayo. Haddaba Jose Mourinho oo isagu wax laga weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee uu kala socdo, maadaama ninka Bruno uu isagu yahay wadanka Bortuqiiska mid u dhashay, adna Bortuqiis aad tahay, Ingiriiska aad joogto wadankaaga iyo warbaahintaada waxay wax ka qorayaan. Sky Sport ayaa wariye ka tirsan isagu weydiiyey wararkii ugu dambeeyey Bruno Fernandes, balse ninkan waxa uu yidhi isagoo kaftamaya, "Sidee lagu ahaa Lisbon? Lisbon waa lagu fiican yahay. Bruno Fernandes ma iman doonaa United mise?" Hadalkiisa wuxuu intaa kusii daray, haddii aad aada Lisbon oo uu isaga imaanin, laakiin isagoo horta ma imaanayaa mise isagoo ula jeeda ninkan horta United ma kusoo biiri doonaa mise xaalkuse waa sidee? Macnaha uu ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta Shayatiin Alxumaro. Nadiga kubadda cagta Barcelona weli waxay raadinaysaa bedelka Luis Alberto Suarez, ilaa hadda lama hayo. Jiradaas wadanka Spain waxay tilmaamaysaa maalmo yar ayaa ka harayo, 7 cisho ayaa la tilmaamay ilaa 8 cisho in ay ka hareen suuqa kala iibsiga, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona ay raadinayso. Xilciyaareedkii hore ayaa la tilmaamaya bishan oo kale Prince Putin ayay la soo wareegeenoo nin Putin la soo wareegay Giroud ka filo, marka wax walba ay dhici karayaan. Barcelona ayaa la tilmaamaya marka weeryahano waaweyn iyadoo inay ku dhowdahay. Weeryahanka hadda ay doonayso waxaa la tilmaamaya Rodrigoha Valencia ayaa suurtagala. Waxaa kusoo biiray liiska Fernando Llorente oo kooxda kubadda cagta ee Napoli isagana duq kala ah, sidoo kale Giroud oo isaguna duq kala ah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea, Barcelona ayaa sidoo kale Abel Ruiz la tilmaamaya, ninka Barcelona B weerarkeeda hogaamiya, safkeeda in lagu soo daro, isla markaa ninkan uu hogaamina way dhici karaysaa, laakiin ugu yaraan waxay doonayaan mid kale inay helaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United wakiilka wiilkooda Pogba ayaa la tilmaamaya Mino Raiola inuu si adag u weeraray kooxda, isla markaa ninkan ayaa sii bahdilaya maalin maalinta ka dambeysa. Waxaa la arkaya ninkan 89-ka milyan oo ganiga sterling isagu soo biiray kooxda kubadda cagta United markaasuu ka yimid Juventus. Isagu wakiilkiisu wuxuu dhaliilayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba wuxuu sheegay maanta Pogba ma faraxsana buu yidhi, maxaa yeelay isagu ma cayaarayo. Haddii uusan markaasi isagu ciyaarayninna ma faraxsana buu leeyahay, sababtoo marxaladda haatan dhaawaciisa uu ka caafimaadaya ayuu ku jiraa. Ninkan ayaa wuxuu isagu sheegay inuu arkayo United inuu usoo noqonayo, islamarkaana ninkan wuxuu sidoo kale qaar uu sheegay inaysan u maleynin iyaguna inaysan u noqon doonino, kuwo kalena waaba iska hilmaansiin buu yiri, waaba hilmaameen. Marka saddex ayaa loo qaybsan yahay: kuwa u arkay United inuu ku noqon doono xidiga, kuwa u arkayaba inuusan markaasi ku noqon doonin oo albaab kale uga sii bixi doono, iyo kuwa iska hilmaamay. Farqiga ayaa sidaas buu leeyahay. Ninkan ayaa waxaa laga weydiiyey Pogba heshiis cusub haddii uu saxiixayo in kale. Wuxuu yidhi, marka ugu horey shaqadeeda waxay tahay buu yidhi in dhinacyada aan dhegeysto, islamarkaana waxa ugu fiican aan eegno buu yidhi. Marka waan sugi doonaa waxa dhaca, islamarkaana ma doonayna buu yidhi Pogba qaladkii hore aan u galnay inaan galno. Macnaha wixii hore United inuu heshiis u saxiixay ninka hore aa la ogaa, qaladkii aan galnay ma doonin inaan ku celino buu leeyahay. Ninkii Ronaldo xalay tool waa laga yaabay, xitaa tababarihiisii waa uu ka yaabay markaasuu kulan kasta gol iska dhalinayay. Ronaldo ma ninkaas oo kale ma ifkan miyuu soo marayaa hadde? Ronaldo waa Ronaldo, waa wiil cajiib ah. Marka magacii Ronaldo weynaa xataa waa la hilmaamayba Ronaldahan hadduu ifka qabsaday. Marka Cristiano waa mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa ebid kubaddan cagta ebid soo maray. Nadiga kubadda cagta Juventus ayuu guul qaaliya ku hogaamiyey. Ninkan Sarri ayaa ka hadlay, isla markaana shabakada Football Italia ayaa qoraysa. Waxa uu leeyahay qaybtii hore si wanaagsan ayaan u ciyaarnay, isla markaana marka la eego qaybtii hore iyo weliba bariga qaybtii hore waxay ahayd mid aad u fiicneed buu yidhi. Sidoo kale ninkan ayaa ka hadlay Buffonku badabadba inuu badbaadiyey, isla markaana wuxuu sheegay in meesha ugu sarreysa weli uu taagan yahay. Geesta kale nadiga kubadda cagta Juventus xidig u ciyaar Ronaldo wuxuu sheegay ninkan oo kale mustawiis wax lagu qiimeeya inuusan jirin buu yidhi. Ronaldo hadda wuxuu yidhi waxa keliya aanu ku ammaanin isla markaana mahadcelina waxay tahay hooyadii, iyada ayaa leh fadliga waxa uu sameynayo iyo tusaale ninkan la mid ah in ifka la keenaba hooyadii ayaa markaasi mudan mahadcelinteedu. Wax kale oo laga yidhaahda ma jirto, maxaa yeelay Ronaldo waa don, waa absolutely fantastic, waa mid markaasi aan la heli karayn, waa wax waliba. Marka Cristiano waa xidig cajiiba oo isagu dunidan isagu waalaya. Ninkii Neymar ahaa dheeldheelo garoomada isagu ku hayaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris iyo weliba kuwa kale caalamka ayaa ka yaabay ninkan. Cushaaqda kubadda cagta baraha bulshada ayaa si weyn uga yaabay wixii isagu uu sameeyey. Baas laga yaabay, baas dadka waxay ku baasaan madaxa, adiga lug baad ku baasaysaa, adiga jilib baad ku baasi kartaa, adiga waxaad ku baasi kartaa wax kale, laakiin nin baagiisa dambe gadaal inuu ku baaso wax laga yaabo caalamka kubadda cagta waxay ahayd markaasi weliba dheeldheelka garoonka uu ku sameynayo ninkan waa dhameeyey. Hadee horaan looga hadlay kubadda cagtu in wax walba uu ka sameeyey. Qaar ka mid a cushaaqda baraha bulshada ee kubadda cagta ayaa iyagoo afkaartooda ka dhibtay Neymar. Waxaa la yidhi baas dameer oo kale ayuu sameynayaa kulankan, baas dameer qaar baa ku matala dadka waa yaabadii marba dadkan qaar baa isaga jiro Ilaahay maskax u dhiibay, wax yaabo cajiiba iska soo qoraya. Mid kale wuxuu yidhi Neymar wuu bahdilay kuwa kasoo horjeeda, islamarkaana baas ciqaab leh.
Oo sida xaqa buu yidhi. Mid kale wuxuu yidhi Neymar iyo Mbappe toddobaad kasta ee Faransiiska waxay ku ciyaaraan buu yidhi videoga la yidhaahdo Joga Bonito. Marka kaas buu ka hadlayaa. Sidoo kale Neymar ayaa waxa uu isagu mid kale baa iga sii qoslisiiyey. Wuxuu leeyahay Neymar kulaha waxa uu isagu u ciyaarayaa sida ugu weyn ee Lacazette toddobaad kasta u ciyaaro. Lacazette sida hadda Neymar wuxuu sameynayo, Lacazette waxa ugu weyn oo toddobaadkii uu sameyn karayo amaba marka ugu daalo ayuu sidaas macaawa sameeyey buu yidhi. Marka Lacazette bay bahdilayaano. Marka ninkii Neymar ahaa marka qaabkaas aad daawanaysaan ayuu isagu sameynaya, nin cajiiba. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidig ay leedahay ninka la yidhaahdo Philippe Coutinho, haatan amaahda ku jooga kooxda kubadda cagta ee Bayern, ayaa la tilmaamaya wax laga weydiiyey ninka Jurgen Klopp ee tababaray ee Liverpool. Wali Klopp waxaa la yidhi nin oday baa tahay, ilmahaaga waad jeceshahay, ninka maxaa god ugu riday oo Barcelona iyo weliba kooxdaas kale loogu dhibo? Ninka waad aragteen oo maaragtay nin cajiib buu ahayo, min cajiib ilaa iyo flop laga dhigay. Ninkii Klopp ahaa waa uu ka hadlay, marka wax badan ayuu cadeeyay, isla markaana ninkan doorka uu ku lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool ka tagisteeda iyo weliba ku biirista kooxda kale ee Bavaria, haatan si amaahda isagu markaa uu ku joogo ilaa iyo inta u dhexaysay Barcelona. Ninkan ayaa isagu markaasi ka hadlay oo si cad u sheegay Jurgen Klopp, wuxuuna sheegayaa in uu taliyey oo uu la taliyey oo uu la taliyey, si cadna ugu sheegay ninka la yidhaahdo Philippe Coutinho inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Klopp wuxuu yidhi: waxaan ku yidhi Coutinho, halkan joog, halkan joog Liverpool, halkan waxaa lagaaga dhisi doonaa taalo oo taalo baa lagaaga dhisi doonaa Liverpool joog. Laakiin isagu wuxuu doonay inuu baxo. Laakiin waxaan idhi adigu haddii aad doonaysa inaad baxdid meelaha kale, Barcelona, Bayern Munich ama Real Madrid, keliya waxaad ahaanaysaa laacib amaba laacib iska caadi baad ahaanaysaa. Hadday ugu badan tahay laacib baad ahaanaysaa, haddii kale laacib iska caadi baad ahaanaysaa. Laakiin halkan markaad joogtid taalla baa lagaaga dhisi doonaa. Ninkii Coutinho waa isagu markaa waa diiday taladii odagii okiyaalaha weynaa ee Klopp ahaa, laakiin tii ku dhacday waa la ogaa, min cajiib ilaa iyo flop. Barcelona waxay soo saartay bayaan, isla markaana golhayaheedii waa uu dhaawacmay. Ninka Nita la yiraahdo ayaa la tilmaamaya, Nito ninka la yiraahdo ee golhayaheeda ayaa dhaawacmay. Koobka boqorka ama Copa del Rey markii ciyaarayeen kooxda Ibiza ay ka hortagayeen ayaa uu ku dhaawacmay, isla markaana nadiga kubadda cagta Barcelona way gudubtay. Waxaa la tilmaamaya ninka baaritaan in markaasi lagu sameyn doono saacadda kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay usoo saari doonto waqtiga garoomada kusoo noqon doono. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.